Maamulka Xamar iyo qodobo kale intaynaan u gelin, bal maamulka Xamar waxaynu shalay arkaynay Ciro inuu magacaabay agaasimayaal. Agaasimayaasha waxaa ku jiray dilaalku miduu dhalay Buurmadow, dilaalki miduu dhalay oo macdantiiyo tamarta ah, waa kuwuu ula galee lahaa wasiir iga dhiga. Hadda dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa maanta inaan ninna reer u shaqaynayn ee nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa reerkan magacan futada ku gelinayo yaan idiin sheegaya. Ninkii waxaas oo qafqaflee Habar Jeclana dagaalka gelinaya, carruurtiisina inay dhaameelka gurato doonaya, dee haddaa inamadiinna ka yeeshaan oo kuwa la joogow laydinku shaqaysta, idinka idiin taalla. Annagase wax noo yaalla maaha. Markaan idin leeyahay wax reer u shaqaynaya iyo wax dan guud ka shaqaynaya toona ma jiree, nin waliba calooshiisa iyo cunihiisa wax mara ayuunbuu shaqaysanaya. Bal dilaalkii iyo malaalkii shuwaallada xidhnaa maxaa halkaa inooga iftiimay? Inuu ragga carruurtoodana dagaal geliyo, kuwiisana uu yidhahdo dhaameelkan gurta iyo xaaraantan. Hadda annagu aaladda ma wax kale aan u soo galla. Markaasaa wuxuu ku marmarsoonayay Ciro markuu magacaabi waayey, macdaarkii ilma indha deero waxaan madaxweyne ka digayaa. Macdaarka indha deeruu ka hadlaya xagguu joog? Bal beenawaaska beenawaasku dhalay. Waxbaan idiin sheegaya anigu, waxaa Habar Jecla dhibaatada haysataa horta waa taa. Dhibaatada haysataa nin ku shaqaysanaya ayaa doonaya magacii inuu la galo ku shaqaysta. Haddaanu Habar Jeclanahay, nin kulle haddaad aragto waa nin calooshiisa iyo carruurtiisa u socda wataa degaankeedii ololayo. Habar Jecla kii doonayow, degaankeedu waa shuf wey, alcolaadiya ayay saa u taaganta. Kii ka qaboojin lahaa unbaa Habar Jeclaa ee odhan lahaa war degaankiina jooga, war gurigiina ku ekaada, war waxay xaq u leedihiin doonta, war waxaydaan xaq u lahayna doonanina. Kaasaa haddaba Habar Jecla ka naxaya. Laakiinse dilaal iyo malaal iyo qarmuun toona ka nixi maaya. Kolkaa taasi waa inoo qabanaysaa. Shucayb baana ka yar la yidhahdaa, carruurtiina saasuu babligu soo dhiga. Ee qof haddaad aragto isagu qarmuuna, qarmuunkiina carruurtiisa geliyey, hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Shuf iyo rog madowey. Haddee qofka nasabka ahi ma tuso carruurtiisa. Kuwii Siilaanyana korandhakhlaa khiyaameeyeyoo iyagoo aynaan arag, laakiinse kuwa hablahooda qaba aynu aragnay, kante commissionka iyo ee Aadan Madoobe iyo Moorgal iyo ilma hablaha Siilaanye qaba ayuu inamadiisii soo taag aad arkayseen. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaa, horta waxa idin haystaa waa waxaase. Qof walowba iska ashahaado, qof walowba iska ashahaado. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, qodobka kale na wuxuu yahay, annagu Ilaahayow ma reer laga wada dhigo, wax shaqo oo aanu ku leenahay ma jiro. Wax wada lahaanshiya waxqabad la wada leeyahay un baanu meesha ka eegayna annagu. Xeerto alifoo la baabi'iyo, xoolihii noolaa, iskuulkii Germany, khayriyadii ma hayno, danta guud ma hayno annagu. Wixii waxaa wax noogu qabanaya unbaa annaga noo tola oo noo reera. Ummaddaa ninkii wax wada siinaya ee waanu ognahay xeerto alif in weli laga eedaamayo, dee la baasiyey. Kaasuun baan aniyo Ciro kii aan isku dili lahayn waa kaa weeye. Waayahay, taasina waa taa ilmaadeeraya. Laakiinse marba inbuu soo daynaya weegayna, marba inta la soo daynaya inuna weegayna. Taasina waa mid. Midda kale, waxaa hadlay niman baarlamaanka ku jiro oo siyaasiyiintii ahaayo Hawiye ahiyo oo la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo nimankaas waxay ka hadlayaan ninka iyagu wateen, ninkii iyagu ay wateen ee Farmaajo lahaayeen ka soo baxa. Hadalladoodii baan ayaynu dib u raacaynaa, dabeete waan ka jawaabaynaa. Nimankaasi waxay yidhaahdeen sidaasi sidaa noqon mayso, sidaasi sidaa noqon mayso, dulkii baad guranaysaa, wixii baddii baad iibinaysaa, waxaas waxaanu yeelayno ma aha. Dad kale waxay yidhahdeen calaacalka joojiya.
Calaacalka joojiya oo hay-adaha adduunyada iyo waxaanuna soo gaadha joojiya. Waxaa nimankaa u sheegayaa masaaka, idinkaa ninkan watay, idinkaana keenay, idinkaana u fooday. Shacab ma calaacalaye, idinkaa calaacalaye. Ciidamaa ku saarteen Farmaajo. Nin walowba ciidan baad haysataa, magaalada soo saara oo koone to koono mudaharaadku ha isqabsada. Sidaa ninkiiba ugu mudaharaadayseen, sidaa ninkiiba aad ugu mudaharaadayseen, soo saara dadka. Aanay ahayn bilaafka iska daaye. Idinkaa calaacalaye, calaacalka joojiyo. Haddaad dalka iyo dadka wax u qabanaysaan oo aad baarlamaantiin oo aad tihiin nimankii xeerka dejinayay dalka, soo saara. Degaankiinniina uu yahay, ninkana aa wadateen, ninkana idinku aa wadateen, soo saara shacabkoo mudaharaadka kala joojina oo ugu gala gurigoo ku guba, ugu gala oo ololiye. Haddii kale ballaafka naga daaye iyo marba shirkan jaraa'ida qabanaysaan. Waa laga wanaagsan yahay inaad shacabka soo saartaan oo dadkiina soo saartaan oo waxaana ka dhiidhidaan oo aad gubtaan Xasan iyo wax allaale wixii la shaqaynayayna gumeeda. Dee ayuunbaa laydinka doonaya, aanay ahayn dee ilmaada iska daaya. Ninkani shaambadii iyo warqadihii gacanta ku sitaay, gacanta ku sitaa, faraa uga qaada ayaan anigu dooran lahaa haddaynaan taas samaynayn. Waayo Farmaajo waxaa ku samaynaysa waa idinkii ogaa ee ummaddu wasuustay. Soo baxa, soo baxa, intay kadinka isu taagteen. Maxaa kan kadinka isugu taagi laadi? Midda kale, waa ogeydeenoo waa idinkii Xamar ka mudaharaadayey markii Korandhaqle uu Addis Ababa MOU-da la saxeexanayay ninka Nabi la leeyahay. Fadh jiif iyo joogba waa idinkii loo diiday ee aaladdan ka qaylinayay. Idinmee ma Xamar ka mudaharaadaan? Ma jirto dee, ma jirto, ma jirto. Waayo wax dan u socda Soomaaliyeed idinkuma jiraan. Nin waliba waa wuxuu yidhi waa la kala kacsanay, waa la kala kacsanaya wey. Muuse waxa loogu qaylinayay inaa idinku taa samaysaan, dadka kalena ku qaylisaan, idinkana aad tirahdaan waxa iyagu waa sharci oo dantii guud, iskuulladii, dhulkii hooyooyinka oo xaraashayaa daawanaysaan. Axmed Borame ya aad daawanaysaan weeye. Marka waxaan leeyahay koonfure, munaafaqadda joojiye. Munaafaqadda waa laga wanaagsan yahay, joojiye. Munaafaqadda waa laga wanaagsan yahay, joojiye. Haddaad joojin weydaan, daadana waa laydin arkaya, waa laydin daawanaya. Dadka ma stupid baa moodeen? Dadka ma stupid baa moodeen? Ma aha dadkan stupid, dadkan stupid ma aha. Waa laydin daawanaya, waanu idin daawanaynaa. Wax allaale wax naga qarsooni wallaahi ma jiraan. Idinka idin taallaase, idinka ayaa idin taallaa. Marka horta waxa socdaa, ilmaadeerayaala, waa taa. Waxa socdaa waa taa, sidaasay u socdaan. Waxa kale oo dhacay, nimanyow, gaadhigiina Burco waa laga qaaday. Ha laga qaadee, si fool xun, wax fool xun baa ka dhacay meesha. Wax fool xun oo niman xanuunsanaya ay soo dhigeen yaa meesha ka muuqday. Taasina waa taa. Midda kale waxaa la ii sheegay, midda kale waxaa la ii sheegay, waxaa la ii sheegay oo kale, nimankii hooyadoo dilay ee hananqa iyo wadnaha jaray. Yaa nimankii hooyadoo dilay hananqa iyo wadnaha jaray waa xidhxidhan yihiin. Hase yeeshee in lala sugoba maaha. Waa xidhan yihiin iyo waxan in lala sugo maaha, public in lagu toogto weeye nimankaa. Waayo horaan idinku sheegay, waxa kaga daran haddii la daayo adduunyada ma mari karaya. Waa ninkii silaasalaam abuu calqaaqay, nimankii hooyadii doolay naga dhaqaajiye. Bal ka warrama nimankii hooyadoo dilay weeye, ilmaad reer naga kaxeeyaa la odhanayaa meesha. Ya marka inagu taag iyo tukub uma haynee, public nimankaa ha lagu dilo, nimankaa public ilmaad reer ha lagu dilo. Ya Bal waan soo qabanayaa, sug.
Sultan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta de wax badan baa miiska inoo yaala oo aynu karkarinaynaa.
Haye.
Waqooyi iyo koonfur.
Haa haa haa.
Horta guud ahaan dhammaan adiga iyo asxaabta waan salaamayaa.
Aad baanu kuu salaamaynaa aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan la yidhaahdo halkaa waa sidii ninkii saaxiibkeen ahaayee odhan jiray, waxaan ka soo bilaabayaa halkaa iyo
Wallahi raggeedii ninkii masaajidka wax la galay.
Haa. Marka niyow Xasan Sheikh halkaa haddaan isdul taagay iyo dowladda federaalka iyo nimankaa qaylinaya ee Cabdi Samatar uu kow yahay. Horta aan taa kuu yaro jilciye, Cabdi Samatar dhaqan wuxuu u leeyahay waa sida walaalkii oo kale, waa labada ilmo Samatar ee Jabuutaawina uu sheegay intii aan bartay noloshayda maalintuu siyaasadda soo galay uu banaanka ka joogay uu wax sheegayey ilaa iyo malhaada. Dowlad kastaba waa ku mucaarid, ma yaqaano anigaa wax toosinaya, ma yaqaano anaa damacan leh. Walaalayaal, walaal, ninkii wuu la caman baday. Eeg, mid baan ku tusaya. Ninkan uu maanta ku qaylinayo waa raggii watay isagii iyo kan dheere la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ilaa hadda qiran muu qiran inuu khaldanaa marku uu waday Xasan Sheekh. Wuxuu ka dhigayaa beri bay ka dhigaya, yani waxay ka dhigayaan inaanay iyagu dambiilayaal aanay ahayn.
Oo aanay shaqo Ilaahay ku lahayn waxaa.
Ha. Denay isagaa keenay, Axmed Madoobe isagaa keenay, Muuse Biixi isagaa keenay. Waa layskugu tegey oo waxaa la diidanaa oo keliya nidaam dowladnimo in ay ka dhaqaaqdo waddanka. Ganacsataa iskugu tagtay, waxaa iskugu tegay kuwa tuugta iminka qaylinaya, kuwa walaalayaal, walaalayaal, badii iyo dalkeenii baa la guranayaa. Taasina waxaa la yidhi allafiye kama ilbaxaan shulux shulux. Waa horta marka ugu horeysa Soomaali bad laga qaadanayo inta lasoo hor, xataa hadduu horgal hadduu soo horgalo nin xabashiya intuu labada lugoo dhigo kuma raaxaysanayo kumana noolaanaye. Horta Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, halkaan ma uurkii hooyadin baa laydinku jiri jiro, waxa layskaga qaadi jiray hayaa badi baa la qaadanaya. War cid qaadan karta ma jirto. Xasan Sheekhna dhulkan iyo baddan iyo hawada ma laha, laakiin siduu doonuu qoro, fartu doonuu qoranayaa, wuu iska taxtaxaashanayaa, diyaaraddaasuu ku dhammaysanayaa, dad buu isku eryanayaa, ma wixii uu shilin guran karo waa guranaya. Laakiin Xasan Sheekh waxaa ka xun inaad samatar ayaa ka xun, waxaa ka xun kuwa halkaa soo istaagay oo dhan. Waryaa, waa nimankii Ilhaan dilay, waa nimankii gabadha yar khaarajiyey, waa nimankii ninkii la odhan jiray qalbi muxuu ahaa, dhagax wareer muu ahaa, qalbi kii la odhan jiray Farmaaja mustaafriyey oo Sambalosha mustaafriyey oo Cabdi Xaashi uu sheegayey Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax, ah.
Adeeg intay Qalbi Dhagax qaadeen bay yidhahdeen Farmaajaa jabiyey, haddana dhinacan ka soo baxay. Waxaas oo dhan reernimo looma eegin, wax loo eegin. Maafiyada dalka haysata ayaa iskugu tagtay, maadaamay arkeen ninkani inuu dadka dhalinyaradii iyo ummadii ku soo celinayo xukunka, maadaamuu arkeen in ciidankii uu dhisayo, maadaamuu arkay inuu nimankii UN ta uu yidhahda back off, waryaale, dhulkan iyo dadkan aniga ayaa xukuma, anaana leh. Oo waa tii ninkii farafareynayay doorashadii Baydhabo banaanka hawada laga dhigay ee please and please no, markan warkayga maqal, waa tii la yidhi, waa tii Soomaali oo dhami sidii rax iyagoo dhoobada ku dhegan, waa kuwii markeliya soo wada baxay, waa kuwii iyada oo aan lays aqoon gacmaha laysqabsaday ciddii ka soo horjeestay, iyaga iyo jaahiliinta daba socda ee shanta doolar loo soo qaadayey from the Garowe ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho, waa kuwii iyartu isqabsaday, waa kii ilaa iyo kii Kiiniyaatigu ay yidhaahdeen Baarlamaanka Soomaaliya xaarka ah ee qurunka ah waa tii yidhi 130 xildhibaan oo Kenyaatiya ku jira. Waa tii doorashada markay dhacaysay waxaa lagaga badiyey 110 xildhibaan buu Farmaajo bixiyey, isaga oo aan shilin bixin oo si hor Ilaahay ay dadkaasi ku doorteen. Waa tii ay iskugu shushubteen oo maanta Sheekh Shariifka miyuu hadli karaa? Ma waxa hadli karo? Waryaa, shalay haddii lagu cunay oo maanta daraato lagu cunay, don't be fool inaad noqotid maaha. Inaad mar walba aalad baynu haysanaa. War shalay tole haddaynaynu aalada haysan oo before and after haysan, mar alla ma mar dage alla ha dago, mar labaad ha degana.
Anaa istagay. Nacam.
Aniga marnaba Xasan Sheekh ma caayayo mana maagayo. Sababta aan u maagayo waxa ka xun kuwii keenay.
Nacam.
Waktiguu leeyahay teendhada uu ka tegaya. Wallahi dalkana waxba kama qaban karayo, laakiin wuxuu dhaci kare oo dhulka wax xaraasho kara iyo waxaa yaryar wuu gura karaa. Soomaaliya dhulkii waa ka badan yahay, laakiin anigu lama ooyayo ninka Somalilandna waxa weeya Cabdixaashi weeyaan Somalilandna nimankan koonfureedba. War 34 sannadood bay halkaa taagnay oo maalin walba ilaa maxkamadihii Sheekh Shariif buu ku kacsanaa, Xasan wuxuu ku kacsanaa, Xasan Sheekhaan iminka ku kacsan yahay, markiisii horena 12 buu ku kacsanaa, haddana wuu soo celiyey, waa Farmaajo ku kacsanaa. Meel u roon ninkaasi waxa weeyaan waa dadkii uu sheegay Jabuutaawi. War profesornimadiinu maxay tahay? Maxay tahay? Ma waxay noqotay inaad yu nimaadid? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ka fekeraya caqlixumadiisa beeshan Habargidir iyo Hawiye the leaderka u soo baxaya noqo oo maadaama aanay maanta haysan hadalkayga uu nin maanta senior oo maanta ku tartami karaya waa ninkii laba isaga afkiisa ayaa laga haya rikorkiisa. Ninka la yidhaha Farmaajo waxna ma xado, waana nin sharafti dhowrsan, waana nin hadalkiisu dhowrsan. Waa haddaa maxaad rabtaa Soomaaliya? Maxaad rabtaan marka lagu yidhahdo hantidaadii dalkana waa lagaa waa muu xadin, marka la yidhaahdo maal la kaamuu dhaqan, marka la yidhaahdo sharaftaadii iyo ciidankaagiina waa dhisaa? Bal Soomaalida beerso maxay rabaan marka? Inaad rabaan maxaad rabtaa haddaba?
Bal ka waran.
Marka inadeerow, aniga koonfur laygama sheegin, miyaad aragteen oo ka hadlaya?
May.
Already buuggeedu waan xiray, waayo noloshayda oo dhan siyaasadda waan ku dhex jiray, waan ku labmay, waan ku koray, buugag baan ka qoray. Somalilandan ka dhashay uma aqaano mana u abtirin karo sida aan u aqaano koonfur dowladdeeda. Marka waxaad arkaysaan, waxaan arkaa qaar leenka soo gelayo, "Ah, Xasan waa calanka weeyaan." Waryaaneen, Xasan miyaan ahayn kuwii reer Garowadii u sacbinayay ee hubka intay diyaarad buuxdo hubka kusoo qaadeen Farmaajo xiligu joogay Garoowe ka soo degayay? War miyaana ahayn nimankii Gedo ardayda markii diyaaradaha lagu qaraacayay oo inanka yar, cunuga yar ee reer Gedo uu imtixaanka baasgareeyey? Miyaanu ahayn ninkii damey uu yidhi sidee u dhici kartaa inanka Gedo jooga siduu number one-ka u galay, ninka Garowana uu u geli waayey? Waa imtixaankii forfoorka ee iskuulaadka Soomaaliya imtixaamaadkeedi. Yani waxaan ku tusaya horta inaan meeshan qabyaalad jirin, qabiilo jirin, laysku awkacsado, in laysku awkacsado. Dalkan Soomaaliya kuu haray dhammaanteedba, waqooyi iyo koonfurba, waxayna haystaan waa mafia. Mafia waxa weeyaan waa mafia sharciyeysan. Eeg, mafiyada waxaa lagu gartaa kuma siinayso wax la yidhaahdo biyo, kuma siinayso leer, kuma siinayso waxbarasho, kuma siinayso shaqo, kuma siinayso, laakiin cashuur bay kaa qaadaysaa. Cashuurta maxay kaa qaadaysaa? Waxaan ku leeyahay Dubbow, cashuurta bixi. Suldaan Dubbow, haddaad bixi weydo dukaankaagan yar anagu kama mas-uul yihiin haddii caawa laguu soo dhaco iyo haddii aan laguu soo dhicin. Haddaad diidid, anigubaa kuu soo dhacaya, anigubaa tuu kuu soo dhicaysa. Waa sababta Hargeysa iyo wadanka iyo Burcayo waxaa lagu odhanaya guriga ma khadhisatid.
Bashiir Ducaale.
Nimankii guriga ilaalinayay, wadada ilaalinayay, lacagtii $10 bishii. Haddaad sii weydo, Ilaalinaya kuu soo dhacaya.
Waa.
Hadee ka laleeyahay waa ilaalinaya. Markuu laba jeer islaantii iyo carruurtii laga kiciyaala tuugbaa nala soo dhacay, waxaad ku khasban tahay anigoo halkaa fadhiya kataliyata, war salaamu calaykum, calaykum salaam, war habeenadan waa lay soo dhaca, waa wixii aad sheegi jirteen. Waxaanu kuu sheegaynaa meeshan tuug baa joogta, salla calee, waa lacagtooda. Annagu waxba kuma helno $20-kaa, wallaahi inaanay koobka shahaba waayahay. War adaa 30 idii ka dhigay, ilaa isagiibaa saddex jeer afar jeer. Gabadhiina waa tan habeen oo dhan sariirta iga qururucsiinaysa. $20 baad ka baqaynaysaa, ma waxaad rabtay inaad carruurteeda Maxamed Boos baad rabtay inaad deeshid Maxamed Deeq, dee haynala soo seexdeen qolka, gabdhaha yarar baa la kusan doonaa dididididi. Waa ku waa anigana anoo wareersan. Adeeg waa mafia, waa mafiyaan ku leeyahay. So markaa Puntland waa mafia, Somaliland waa mafia, Jubbaland waa mafia. Waxaa mafiyada lagu gartaa South America, mafiyada waxaa lagu gartaa iskuul ma bixiya, dhakhtar ma bixiya, hanti guud ma bixiya. Yani waxaa weliba maafiyadaas oo dhan waxa ugu roon marka la eego maafiyada Somaliland, wadoon yaryar iyo nidaam yar iyo mushahar yar iyo askartooda iyo waxaasay qoraan. Programna waa loo sameeyaa oo ah nacayb, inay waa lala neceb yahay, ictiraaf baa noo maqan dalku si aan layskula xisaabtamin. Maafiyada kale ee Puntland waxay mashquul ka dhigtay waxbana looma ogola, Muqdisho wayna diidan tahay, Muqdisho waxa weeyaan uma baahnin, dhaqaalihii bay ka jiray. Xilligii Farmaajo ma sanad walba way qaadanayeen, kan Farmaajo kan Xasan Sheekhna way qaataan, hadda ma fahantay? Laakiin dadka xayawaanka ee haystaan ayay ugu sheekeeyeen annagu waxba kama qaadano dowladda federaalka ah, wixii mucaawinada Soomaaliya la siiyo. Haddee u fiirsanaada ilaa iyo Axmed, ilaa Axmed Madoobe, nin walba intiisa yar wuu goostaa. Marka waxa weeyaan maafiyadii baa kala duwan. Maafiyadan Xasan Axmed Madoobe waxa weeyaan Kenyaati, Axmed Kenyaati iyo Itoobiyaanka ayuu ku shaqaystaa.
Boorantiiba.
Waa tan Gedo marka la isqabsado, eg waa Gedo, waa haddii reernima jirto, waa nin sadaa, waa nin Daarooda ayuu Xabashi usoo kaxaystaa iyo usoo kaxaysta Keniyaan, ari waa ari iyo lo, nin reer Mareexaana oo inan yar oo ari wadata ayaa la rusheeya. Haddii qabiil wax tarayo markaa waaye waa kaa nin Ogaadeena, waa nin Daarooda, markaas waa la rusheynaya. Maxaa lagu rusheynaya? Because waxa weeyaan amarkaygii waxaad ku yidhahdeen warniyo meeshan waad ku daahdee, dee adigu keligaa dalka malihide nandhaaf siyaasad ahaan. Haddee u fiirso, waa kaa inamada New Police intuu usoo kaxaysto oo kilinka shanaad ka soo kaxaysto oo Etoobiyaan laga dhigo, ila waxa laynaya waa Soomaaliya oo baga wayaa la laynaya, dad Mareexaanaa la laynaya, waa sede. Waxaan kuu sheegaya meesha qabyaaladu halka waa waxa weye waa waxa lagu awrkacsado. Haddii qabyaalad wax tarayso, dee waxa weeyaan waa markaygii, waa markaagii inaada kaala ila cun, waa waxba dhibaato waxba lasoo waayi maayo. Axmed Madoobe maanta oo dhan muu fadhiya. Ninka la yidhaahdo Axmed, ninka Deni la yidhaahdo, sida maanta oo dhan looma yani dekadahoodii iyo waxoodii lama iibiyeen oo mashaariic kamuu dhigteen. Waxaas oo dhami waxay ku caddaynaysaa Soomaaliya horta inaanu ka jirin dowladnimo la yidhaha. Dowladdu waa inaad dowladnimo iminkee. Waxaana halkaan ku yara caddeeyo, dowladdu waa maxay? Dowladdu waa shacabka. Madaxdan waa maxay? Waa fulin weeyaan, waa adeegayaal weyn. Innaga waxaana laga khalday mindsetkeena. Waxaa lagu leeyahay dowladnimaa lagu leeyahay. Dowladdu waa ayo horta? Waa dadka, waa shacabka.
Waa run.
Waxa weeyaan inaguna waxay dowladda noola ka dhigay ninka madaxweynaha, ninka ra-iisul wasaaraha, wasiirada. Marka ayagaa dowladiya, dadkiina way leeyihiin, ay innagana wayna leeyihiin. Innagiibaa ogolaanay halkay adduunyadu ka tahay dadku inay adeegayaal yihiin oo lagu loo shaqeey ay u shaqeeyaan oo 5 sannadood la doorto oo la tuuro oo ninkii tuuga ah la xidho oo nidaamka. Bal waayahe, ma miyaad aragtay nin Hargeysa joogo musuqmaasuq lagu xidhay oo jeelka Mandheere la geeyey? Miyaad aragtay nin reer Puntland oo la xidhay? Miyaad aragtay nin Muqdisho oo la xidhay oo laleeyahay hebel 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 maxkamad baa lagu soo taagay? Jubbaland oo la xidhay miyaad aragtay? Hirshabelle oo la xidhay miyaad aragtay? Taa micnaheed waxa weeye waa mafia.
Waxaan oo dhan waxa weeyaan waa la kala kacsanaya. Muxuu yidhi Jiciiri? Wuxuu yidhi berigii maayarnimada waa layga kacsanayey, maan moodayn sida aniguna waxaan war bahasha maxaa ku daba dhigay, meel iskaga cararti. Laakiin waxaan ogaaday in buuqan iyo qaylada loo dhami kursiga lagaa kacsanayo. Iminka waxaa dhacay oo dhami waddankeena dowladnimo waxay imanaysaa markay shacabku dhibaatoodaan ee isgacmaha isqabsadaan ee ay taasina waktigeedii ma imanayso, waktigeedii lama ila wadaad aragtaa waktigeedii markuu roobku da'ayo waxa waa inaad
Sansaankiisa ahay.
Dabayshiisii, sasaankiisii. Weli sasaankii waxaynu ku noqonay realitygeena ku noolaana weeyaan. Waxaynu ku noqonay qabiil. Waxaynu waa adiga arkaya Firdhiya labadii sanood markay ka dhamaadeen muxuu yiri? Mayd maxaa ugu dambeeyey? Waxa weeyaan waa ninkii la lahaa war dadka maamul oo la ficilsan oo dadka dimuquraadiyadda gaarsiiya oo yani labada sannadood Laascaanood iyo ilaa Buuhoodle, bal intan aad xukumaysid dee nolol kala keen. Wuxuu yidhi dastuurkaygaba kumaba taalo 2 sannadood. Xagga rekorkiisii imika haddaad haysoo helaysaa shalay dorhatole markuu khudbadaynayay ee madaxweyne ku-xigeenkiisa uu lahaa labadii sannadood way naga dhamaatay, isaguna wuxuu yidhi mashruuc buu soo saartay. Wuxuu yidhi ilaa aanu Ceergaabo qabsano. Hadde waa mashruuc. Waa halka maxaan ku lahaa Saaro, halka maxaan ku lahaa Firdhiyana muxuu la soo baxay mashruuc Ceergaaba, ilaa aan qabsano aan isku baaba'no weeyaan xukunka kama degayno. Yani micnahii waxa weeyaan 2 sannadood xukunkan kama degayo caasimadii iyo markaa maxaa imanaya reer hebelow waxa weeyaan caasimadii iyo madaxnimadii baan isku haystaa. Oo maxaad ka dhimanaysa? Maxaa lagu dhimanayay? Maxay dadku ku dhimanayeen? Yacni ilaahow magaalo yarna ha ahaatee, magaaladaasi Hong Kong waa magaalo yar, Singapore waa magaalo, adduunkana waa xukuman. Yacni nidaamka ay wada noolaashada ayaa wax lagu gaara. Marka waa adiga arka cid waliba mashruuc way la fekeray. Reer Khaatumo way fekertay, Firdhiya wuu fekeray. Maxaynu dhahnaa? Wuxuu yidhi dastuurkaba kuma qorna 2 sannadood. Xaggaad ka keentay kumeel gaarkan iyo doorashay la gelayo? Ilaa dalkeeni waa maqan yahay, ilaa iyo Ceerigaaba aynu qabsano hadalba inooma eega. Wuu jahaynaya moogta si aan loola xisaabtamin. Waa Xasan Shiika kule waxaynu gelaynaa qof iyo cod beriyaad ugu fiirso.
Waa cawaan qaawani.
Waa Isaaqa kule Daarood baa nagu soo duulay. Hadda barinaad mashruuc leh waa denaya kule federaalku waxba iskuma lihinoo lacag gooniyaynu samaysanaynaa. Inaad adduunyada aynu ku noolahay ee Ilaah baa ku dhaaray ganacsatada kuu soo hadhay ayaga dowlad ma kala jecla, waayo dee system cashuuraad baa imanaya. Waxa dhacay ee khaldan bayn ayaa laga qabanaya, qualitygaa la baaraya, wax kasta oo la baaraya ma ogola. Waadiga arkay dhakhtarkeenii Hargeysa maalintii gabadhii wasiiradda ahayd caafimaadka waxay tidhi maba haynaba xeerka ciqaabta dhakhtarka. Waxaa dhacday ninbaa ninka la yidhaahdo ninkan Mushacarab muxuu ahaa iisoo qabo.
Odaygii waxba carari jiray.
Odaygii madaxnimada inuu
Gaboose dee, Gaboose miya? Gaboose.
Gaboose, absolutely. Gaboose ayaa nin baa dhakhtarkiisa tegey oo true story. Wuxuu yidhi waa la baaray, Masaari baa la joogta. Gaboose waa kii yidhi qalabka aan keenay ilaa dhowr milyan ayaan ku soo iibiyey oo Dahabshiil uu ka amaahday. Markaa nin baa dhagax ka galay kelida, waa la baaray, waxa la dhagax baa kelida kaaga jira, ma laser baan kaaga saarnaa mise waan qalaa? Wuxuu yidhi laser. Lacagtiibuu bixiyey, waa la jiifiyey, waa laser lagama saarnana, waa la qalay. Haddana xanuunkii waa sidii. Etoobiyuu tegi, Etoobiyuu ku la yidhi dhagax baa kugu jira. Wuu soo noqday, wuxuu yimid Gaboose, wuxuu yidhi niyo arrinkaasaa jirta, dee dhakhtarkaagina waa kan saasuu ii qalay, waa kan reportkii. War waxaad sheegaysa malaha. Wuxuu layidhi maxkamad baan ku keenaya oo miskiin yaro maxkamadda maxaad keenaysaa? Mid nin lacag lee baan haystaa, anigu lacag baanu leenahay, looyarka fiicanna waan qabsanaynaa, waxay kharashana adaa bixi doona.
Adeeg see loogu hanjabayo.
Bal ka war.
Waa nimankaa ku odhanaya ehelo muslim baan ahay, ilaa hor Ilaahay baan u galay, sujuudda ay xagga madowsa ay madowdahay oo ayaa true. Waa nin laftiisii uu ka hadlaya, nina been kama sheegi karo markay caafimaadkiisu noqdo oo weliba soo fadhiya. Ilaa haddee been sheegaya waxaa la waa ninkaas waa beentii, annagu maan wala warqadihii buu haya. Dubay buu markii daba tegi, waa laga soo laysarkii baa lagaga soo galay, Hargeysuu ku soo noqday. Yani waxaan ku tusayaa dadkeena dhakhtarada, wasiiradii dhakhtarada waxay ku leedahay waxaa jooga Hargeysa dhakhtaro dadkooda dalalkooda, bal u fiirso, dalalkooda xabad doorada maaragtay digaagad laguma aamina bay tiri, halkana waxbay qalaan. Haddaba u fiirso, cid la xisaabta oo waayo baa la yidhi. Markii xildhibaanadu wareysanayay waxay yidhahdeen waxa ay dabada ku hayaan niman tijaara iyo niman dhakhtarra ah oo heavyweight waa dowladday dabada ku hayaan. Dabadeedna lama qabsan kartid, waxba kama odhan kartid, waxba kama sheegi kartid. Waddankay ka yimaadeen, ama Masar ha noqoto ama Bakistan ha noqoto ama Indonesia ha noqotee, xabad digaagada laguma aamini karo. Horta nolosheedu horta waa taa. Ma Hargeyso keliya? Maya, Muqdishoy ka taalaa, Garooway taalaa, everywhere way taalaa. Haddii inaadan u fiirso, qaar nimanka tijaartuna cunto dhacday, dawo dhacday ayay ku reebeen. Kuwa kalena waxa weeyaan dhakhtaradana sidaasay dhiigga dadkooda uga shaqaysta. Waxaa ku haray siyaasigii baa ku haray. Siyaasigiina waa kuwa is eryanaya oo kolba meel u cararaya. Haddii inaad u fiirso, maqaaxyaa laga samaysana maalin walba shaar gooniya kuu saqayo kuleeyahay anaa saliid anigu waa beerdaadisha. Dadkuna inay dadku dad dhintan yihiin ayay koranayaan hebel waa khaldan yahay, hebel baa saxsan. Waa runtii warshada ninkaan daba socotay miyaan ahayn ee waxaan yaa keenay? Horta xataa isma weydiiyaan sababta yaa keenay waxan, yaa keenay. Markaas odhanaya wallaahi bilaa Danina waa fiican yahay. Waryaa, kulligood ilaa Denay, ilaa iyo Muusii ka cararay meesha, ilaa kuwa soo socda, ilaa profesoradooda, ilaa kuwa maanta joogo dhan waa kabiyaxaarka. Soomaali maanta la odhan karo halkaasi dad iyo dad buu ka naxayaa ma jirto. Sababtana waxa weeyaan dadkii la xisaabtami lahaa, dadkii dalka lahaa, ayaguna waxay qaateen choiceka ah reer hebel. Waxaad nin dibo waayo, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Axmed Faaraxa, waa reer ribaa halkaa laga eegaya.